Horta nimankaas kamid ahaa, laakiin dood baan ka qabaa. Cunug yar baan ahaa yani, cunug yar eh buurta lii soo diray. Dagaalna ma galin, waxaan dagaal aan galin ma jirto.
Laakiinse waa la socday, laakiin meel kale ayuu waa la socday, laakiin meel kale ayuu xaraasay waxaas baa tahay.
Xageed joogtay?
Xaraasa ahayd, xaraasa.
Xaraasada maxaa ka qabanaysaa xaraasada?
Kulle ciidankan hadda kulle hadduu soo baxa fiiri camal.
Tusaale, nimankaa waxaa laga soo kaxayay gobolka Bay, intaasoo gobol oo ciidan dowladeed jooga baa la soo mariyey. Kaba soo qaad xaggii shisheeye iska badaa, Gaalkacyo markii la keenay, kantaroolka markii la marinayo, haddii la khasbay waxay odhan lahaa khasab baa laku wataa, ciidanka la wareegi lahaa. Garoowe meel walba saasaa kantarool ciidan iyo xarun dowladeed loo soo mariyey, waana la khasbay marka oo Al-Shabaab baana khasbtay, wax ka jira maleh.
Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2023, waxaa maxkamadda la hor keenay eedaysanayaal 14 ah. Insha Allah waynu dhegeysan doonaa. Maxkamaddu way inoo furan tahay. Socsocodka ha la yareeyo, sanqadha moobilada, qof waliba moobilkiisa silent ha geliyo. Maxkamaddu way inoo furan tahay, hala fadhiisto.
Leh maanta waxaanu xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus wuxuu maxkamadda horkeenay eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan. Waxaa ugu horeeya Cabdirasaaq Axmed Cismaan Buux. Eedeysanaha maxkamadda hortaagan wuxuu ka mid ahaa dareewalada u baxa dhinaca gobolka Bari. Wuxuu ahaa qaadwale qaadka geeya Tasjiic iyo eeryada Bari. Markuu muddo shaqada hayay, wuxuu bilaabay inuu la shaqeeyo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuu muddo 10 jeer ah buu alaab u geeyey Al-Shabaab. 8 jeeroo ka mid wuxuu qaaday raashin, raashinkaasoo u googo'naa joodhaayo. Muddo laba jeerna wuxuu qaaday dad. Mar wuxuu qaaday saddex nin, marna wuxuu qaaday laba dumara. Maxkamadda horteeduna ka qirtay. Eedda aanu hayno dhammaantood waa saa ay qiraalka ugu yihiin. Mudane guddiga garsoorayaal, ninkaas dhallinyarada ah intaasaan kusoo eedeynay. Waxaan kusoo eedeynay inuu la shaqeeyay ururka Al-Shabaab. Waxaan kusoo eedeynay inuu u qaaday saadkii oo u geeyey muddo 10 jeera uu alaab u qaaday. 8 jeeroo ka mid wuxuu qaaday raashin, laba jeeroo ka mid wuxuu u geeyey dad, dad buu Al-Shabaab u geeyey. Mar wuxuu qaaday laba dumara, marna wuxuu qaaday sideed rag ah. Marka eedaan u hayno xafiiska xeeraalinta hay'adaha baaris soo gudbiyeen waa intaas.
Ururka argagixisada ee Al-Shabaab adeegyo raashin ka mid tahay aad u qaaday, eedaas lagu soo eedeeyey ma gashay? Ma gelin iyo waan galay, laakiin dood sharciyeed baa kale.
Waa galay, dood baan ka qabaa.
Dooda ka qabshee.
Waxay u kaliftay cabsi iyo hanjabaad iga timi iyaga dhex xaggooda.
Anigoo ah qareen Siciid Khaliif Muuse, qareenna oo ah Cabdirasaaq Axmed Cismaan, waxaan ka jawaabayaa eedda lagu soo eedeeyey muwakalkayga, anigoo hortaagan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol. Principle ba waxay ka hadlaysaa cadaaladda. Principle of legal maxim says he who seeks equity must do equity. Qofkii cadaaladdan ayuu cadaalad samay. Anigu muwakalkayga Cabdirasaaq baan qareen u ahay, waa soo waraystay xaaladihiisii iyo arrimihiisi. Insha Allah waxaan rabaa wixii cadaalad iyo wixii dhaba inaan ka sheego maxkamadda sharafta leh. Muwakalkayga horta waxaa lagu soo eedeeyey gacansiin inuu ururka argagixisada Al-Shabaab uu u qaabilsanaa saadka u qaadi jiray. Lama oran waa ka tirsanaa, dembi buu galay oo waxbuu dilay lama oran, waxbuu qarxiyo lama oran. Su-aasha la weydiiyey maxkamadda horteeda wuxuu kaga jawaabay dood sharci baan ka qabaa, oo macnaheedu yahay waa galay, laakiin si kala maaragtay duruufaha jira. Duruufuhu wuxuu ku sheegay cabsigelin inay ka dhacdo meesha, la cabsiiyey, loo hanjabay. Muwakalkaygu horta ka mid maaha ururka argagixisada. Markaan waraystana wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi haddii waxaa lagugu hanjabaan idhi, wuxuu yidhi waxaa laygu hanjabay haddii aad wixii aan kuu dirro aad diiddo, waxaan ku marinaynaa waddadii aanu marinay niman ehelkiisa ah oo qaybina ay dileen, qaybina ay dhaawaceen.
Muwakalkayga wuxuu kaloo ii sheegay, xeelaalinta eedeeda waa haynaa, laakiin waxaa ku qoran 10 jeer buu wax u qaaday. Wuxuu ii sheegay 7 jeer baan wax u qaaday oo khasaba. Sida qofku gaariba hadduu wato wax waa qaadi karaa hadduu tagsiilo yahay, hase ahaatee waxna waa wax ikhtiyaariya, waxna waa wax khasaba. Wuxuu yidhi 7 jeer oo khasabaan qaaday. Ma rabo inaan anigu been ka sheego. Wuxuu ii yidhi waxaan u qaaday joodhaayo, raashin joodhaaya. Waxaan kaloo qaaday gabdhona waa qaaday, wiilalna waa qaaday. Midna waxaan geeyuu yidhi meesha la yidhaahdo, sorry, waxaan geeyuu yidhi, waxaan ka qaaday Kalabayr wiilasha, waxaan geeyey Barako. Gabdhahana waxaan ka qaaday Kalabayr, waxaan geeyey Wardheer, waa laamigaas. Joodhaayana waa qaaday, sax weeye. Intaas waa. Wuxuu kaloo ii sheegay inay telefoonka kala soo hadli jireen oo oran jireen hadba meeshaa marayso waan la soconnaa, waana ognahay meel alle meeshaa galayso. Sababtoo waxyaabaha maaragta cabsigelinta keenaya ama khasabka keenaya bay ka mid tahay. Sababtoo nimanka ay dileen, wuxuu ii sheegay Boosaa lagu dilay, ninna waa dhaawac, ninna waa dhintay. Nin waxaa la yidhahdaa Faarax Abshir Faarax Buuxe, isagana waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Axmed Ismaan Buuxe, waa in adeerkiisi. Ninna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Siciid Barre. Maxkamadda sharafta le waxaan u caddaynayaa in ay jiraan inay ku dhaceen muwakalkayga xaalado caafimaad darro, mid khasaba iyo mid hajabaad cabsigelina. Qaadiduu qaaday wax ama raashinka ama dadka ikhtiyaar kuma qaadin, horaan u sheegay, iyo rabitaankiisa.
Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay labada eedaysane ee kale ah Mukhtaar Caliyow Ibraahim ina Khadiijo Xuseen Madaraan, 18 sano jir ah, ku dhashay Malgade, gobolka Baay. Xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabkiisa iyo dembiyada culus ee shanta gobol waxaa loo soo gudbiyey galdacwadeedka sumadiisu tahay qaybta baarista dembiyada CID gobolka Bari 11/2022, galkaas oo ah galdacwadeedka labada eedaysane ee kor ku xusan. Cabdiyow Cali Xasaney Cusbadiid ina Xaawo Enow Cali Yarow, 25 sano jir ah, ku dhashay Awdhuumo, gobolka Baay. Waxaa saldhigga daruuraha ee magaalada Boosaaso lagu soo xiray labada eedeysane ee sare ku xusan, kuwaasoo laga soo qabtay deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari, waxaana loo soo qabtay inay ka mid yihiin ururka argixisada ee Shabaab, ayna ku gafeen xeerka lambar 10 ee xeerka la dagaalanka argixisada dowladda Puntland. Markii eedeysanayaasha la keenay saldhigga daruuraha, waxaa lagu bilaabay baaris. Eedeysanaha koowaad, Cabdiyow Cali Xasaney Cusbadiid, wuxuu qirtay oo weliba garsoore hortii ka qirtay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, kuna biiray 2016-kii. Wuxuu kaga biiray Buurha Kabo, wuxuuna qaatay tababar muddo 3 bilood ah. Waxaa ku tashkiiliyey nin lagu magacaabo Xasan Aadan. Wuxuu ahaa wakhtiga la tashkiilinayo wuxuu raaci jiray loo jira ayuu ahaa. Waxayna tababar wada galeen 110 dhallinyaro ah oo kale oo Al-Shabaab loo tababariyey. Markii tababarka ay ka soo baxeen, waxaa la geeyey tuulo yar oo ka tirsan gobolka Bay. Kadibna waxaa lagu soo qaaday gaari dhayna ah. Waxaa loo soo gudbiyey oo loo soo diray magaalada Gaalkacyo. Sidaasoo kale Gaalkacyo markuu ayaama joogay, wuxuu ka soo raacay gaari candhamaydle ah. Isaga iyo shan nin oo kale ayaa wada socday. Wuxuuna soo galay oo saas ku soo galay buuraha Calmadow ee ururka Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin. Wuxuu ka qayb qaatay weeraradii lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda Puntland ee Afurur oo ciidanka Daraawiishta lagu weeraray. Wuxuuna caddeeyey inuu u qaabilsanaa gaadiidka shaqadoodu tahay saadka inuu gudbiyo iyo inay qaadaan dhaawacyada iyo yani dadka ku dhaawacmay. Eedeysanaha labaad, Mukhtaar Caliyow, waxa uu caddeeyey oo garsoor horti ka caddeeyey inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, ku biiray 2016-kii, uu kaga biiray Iidaale. Wuxuu qaatay tababar 3 bilood ah. Waxaa ku tashkiiliyey nin la yidhahdo Cabdulaahi Macalin Maxamed. Wuxuu ahaa wakhtiga lagu tashkiilinayo isaguna geeljire ayuu ahaa oo wuxuu raaci jiray geel. Wuxuu u sheegay in la geynayo meel lacag leh. Waxay tababarku galeen, wuxuu tababar la qaatay 40 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Markii tababarkii laga soo saaray, waxaa la geeyey Muqleya, kadibna Gaari ayaa lagaga soo qaaday. Sidii ninkii hore kale waxaa la keenay Gaalkacyo, kabacdi waxaa loo soo gudbiyey buuraha Calmadow. Saas ayayna kusoo galeen buuraha Calmadow. Mudane gudoomiye garsooreyaal, labada eedeysanaba waxay qiraal ku yihiin, maxkamadda horteedana ka qirteen inay ka tirsanayaan ururka Al-Shabaab, laakiin dhallinyaronimo ku kaliftay. Sidaad dareemaysaan, dhallinyaronimadu haddee dowladnimada inay ku kaliftay ahayd, laakiin inay ku kalifto inay Shabaab raacaan ma ahayn. Marka qofku mar hadduuba waddada xumeed qaaday, nimankaanuna xilli ay ku biireen hadda dhowr sanaa kasoo wareegay, waana dad waaweyn. Marka taas dhallinyaronimada meesha kuma jirto. Marka mudane gudoomiye garsooreyaal, labadaa nin waxaan kusoo eedinay inay ururka Al-Shabaab ka mid ahaayeen, inay ka qayb qaateen weeraro lagu qaaday fariisimaha dowladda, ciidanka dowladda Puntland, oo ka mid yahay fariisinkii Afurur oo runtii dowladda ay ciidan badan lagaga dilay. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda waa mahadsantay.
Qayb galay dagaallo dhowr meelood ka dhacay. Eedda maxaa ma gashay, ma gelin, mise dood sharciyeed ba ka leedahay?
Horta nimankaas kamid ahaa, laakiin dood baan ka qabaa.
Dooda ka qabshee.
Anug yar baan ahaa yani, anug yar eh buurta lii soo diray. Dagaalna ma galin, waxaan dagaal aan galin ma jirto.
Intee sano joogtay goorta?
4 sano miya ama 3 sano bar miya, meelahaas ma garanay hadda tiradooda.
Maxaa qaban?
Oor baan ilaalin jiray.
Ya?
Oor.
Oor baa ilaalin jirtay?
Haa, bas ani oortaasaan ka tirsanay bas.
Hub ma siisay?
Hub may, hal gorugu qasnada bes ay wadaday. Runta fay leegda, runta fiican, gorugu qasnada bes ay wadaday, oorkaas bes ay ilaalinaya.
Maxaa saarnaa?
Horta raashin baa laga qaadaa.
Raashin baa saarnaa. Oo ka dagaalama buuraha, kana qayb gashay dagaallo ka dhacay Puntland. Maxaad eedda maxaad ma gashay, ma gelin, mise dood sharciyeed baad leedahay?
Waa galay, laakiin hadda kama mid, anoo yar baa lagu qalday, ma garat?
Adoo yar?
Haa, ba meesha lii keenay lagu qalday, ma garanayn waddankante.
Shabaab waa cadow ku habsaday ummadda Soomaaliyeed ee koonfur degan. Innaga nabad iyo caano wuxuu ka gurtaa carruurta. Markee ilmuhu ma garan, ikhtiyaar ma garan karo inuu waxan falo iyo inuusan falin, ma xisaabin karo. Maxkamadda sharafta leh, mar haddii cid saaka ay dileen oo loo haysto oo hebel hebel ah, Ilaahay shareecadiis ma jirto cid muduci ku ah oo aan dowladda Puntland iyo qaanuunka ahaynina ma jiro. Walaakiin annagu markaanu maxkamadda hor joogno, intaa la qoray oo xeeraalyuhu eedda ka diyaariyey ama boliisku eed ka diyaariyeyna waa intii ay u sheegeen, maaha wax kale oo meel ka yimi, iyagaa sheegay. Taasna waa mid kale. Sideedabana qodobka 303 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maba la ciqaabo qof dembi marka uu galay ay khasab ku ahayd baahida badbaadinta naftiisa. Maxayba wax badbaadiyaan? 11 jiri muxuu badbaadiya? Waxna ma garan karo, waxna ma badbaadin karo, naftiisa xataa mas-uulka ma aha. Odaga sida arigaa loo, sida xoolahaa loo raraa, gaari baa lagu raraa, meel uma leexan karaan, waa caruur. Waxaa la keenay dal iyo dad ayan aqoon, geel bayba iska raacsadeenba iyaguna. Maxaa jira? Sababta geela loo raaciyaa waxay tahay waa caruur wey, ma aha iyaga laftoodu. Fiiri, waa u damqadeen inay ilmo yihiin bay arkeen. Marka waxay u raaciyeen geelan, ilmahan yari dagaal deem iskama xejin karo, ilaa meesha xabad baa la gelaya, orod baa la gelaya, xaraabo wey, waa dagaal culus, maaha wax xabad wey. Sidaa daraaddeed waxaa loo qaybiyey geela. Maxkamadda sharafta sideedaba waa habow dada kale, ma aha dad caadiya maaha. Ilaahay shareecadiisna caadi kuma aha, qaanuunkana caadi kuma aha. Ilaahay shareecadiisna caadi kuma aha oo.
Waalidkood ma yaqaan meelay jiraan. Iyagu ehelkood saaka innagaa ehel u ah, innaga qabannay baa ehel u ah. Mar haddaynu ehel u nahay, dowladdiina nahay, wax kasta oo sidaan dhaqan celin bay u baahan yihiin bes. Maxaa jira mudda wax lagu shubaayey in wixii laga shubo bay u baahan yihiin bes. Maba ahaynba in la eedeeyaba maan, qaanuunkana laguma eedayn. Midda labaad, guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qaanuunku wuxuu dembi qofku dusha ka fuulaa markuu ikhtiyaar leeyahay, wax ikhtiyaar leeyahay, ama innaga gobollada ayna ka jahaystaan ha ahaato ama dadka ay koonfur ka soo xawilayaan ha ahaato, waa compulsory, waxa la faro buu faran yahay. Maxkamadda sharafta leh, anigu waxaan soo jeedinayaa in qaanuunka maxkamaddu raacdo oo ay iyo shareecada Islaamka.
Sideedaba argagixisadu markii la qabto waa wax caan ku ah inay yidhaahdaan waana la khasbay iyo waxaas.
Laakiinse waa la socday, laakiin meel kale ayuu waa la socday, laakiin meel kale ayuu haraasay waxaas baa tahay.
Xaggeed joogtay?
Xaraasahay, xaraasa.
Xaraasada maxaa ka qabanaysaa xaraasada?
Kulle ciidankana kulle hadduu soo baxa fiiri camal.
Tusaale, nimankaa waxaa laga soo kaxayay gobolka Bay, intaasoo gobol oo ciidan dowladeed jooga baa la soo mariyey. Kaba soo qaad xaggii shisheeye iska badaa, Gaalkacyo markii la keenay, kantaroolka markii la marinayo, haddii la khasbay waxay odhan lahaa khasab baan laku wataa, ciidanka la wareegi lahaa. Garoowe meel walba saasaa kantarool ciidan iyo xarun dowladeed loo soo mariyey, waana la khasbay marka oo Al-Shabaab baana khasbtay, wax ka jira maleh. Ninka la yidhahdo Abtiyow wuxuu ka dagaal ma gelin buu yidhi, laakiin wuxuu la socday Al-Shabaabtii weerartay saldhiggii ciidamada Sarson ee Balkhadar. Isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalka soo qaaday. Midda kale oo qareenku sheegay, wuxuu yidhi waa yarar yihiin. Sideedaba qofka ugu mas-uulsan, wuxuu yidhi Al-Shabaab baa u naxdo, waxay u dhiibeen saadka. Waa taqaaniin, saadku waa meesha ugu muhiimsan, waxaana loo dhiiba qofka dadka ugu mas-uulsan. Ilmo yar saad cidna uma dhiibato. Marka qareenkatiisii taasaan kaga jawaabaya. Tan kale, Al-Shabaab waxaa loo galaa in dagaal dad lagula dagaalamo, dowladda lagu laayo, wixii Soomaaliya waxgarada lagu laayo. Al-Shabaab dee maaha ganacsato, maaha Al-Shabaab. Qofku inuu Al-Shabaab ka mid yahay baa dembi ugu filan. Ninka lagu magacaabo Cabdifataax Cumar Faarax ina Nuurto Cumar Mudey, 19 sano jir ah, ku dhashay gobolka Mudug. Sharciga iyo xeerka loo gafay waa xeerka argixisada, la dagaalanka argixisada Puntland, qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad, oo ah ka mid ahaansho urur argagixiso. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, eedeysanaha maxkamadda hortaagan wuxuu ka mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Wuxuu Al-Shabaab ku biiray 2017-kii. Wuxuu kaga biiray deegaan lagu magacaabo Mukayla oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa ku tashkiilay nin la yidhahdo Cabdinaasir Axmed Uulow. Wuxuu tababar ku qaatay muddo 3 bilood oo tababar ku jiray. Waxaa la baray sida loo isticmaalo hubka fudud, sida loo isticmaalo qoryaha akeega, qoryaha BKM-ka iyo sida dagaalada fudfudud loo galo. Waxaa intaa ka bacdi wuxuu usoo wareegay deegaanada Puntland. Wuxuu yimi barxadda Golis ka horeysa, halkaas ayuu uga sii gudbay oo looga gudbiyey isaga iyo shan nin oo kale. Waxaa loo gudbiyey buuraha Calmadow. Wuxuu ka mid ahaa Al-Shabaabtii weerardhay saldhigga ciidamada Afurur oo ciidanka dowladda Puntland ay deganaayeen, khasaare badanna lagu geystay. Sidoo kale wuxuu isna ka agdhowaa oo la shaqaynayay qaybta gaadiidkana oo iyagu u yaqaanin oo awrtana waa la shaqaynayay. Markaa lacag ka yar lacagaa la bixiyo uu qaadanaya. Sidaa daraaddeed, mudane guddiga garsooraya, ninka waxaan kusoo eedayn inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, inuu ka qayb galay ilaa saddex dagaal, inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa ilaa waadan beerka beeraley, dagaaladana uu ka qaybgeli jiray, saadkana uu qaadi jiray, urur argixisana uu ka mid ahaa, Puntlandna uu u yimi inuu ku dhibaatay dadka reer Puntland. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Dagaalkii Afur ma gashay?
Ma galin, laakiinse waa la socday, laakiin meel kale ayuu waa la socday, laakiin meel kale ayuu haraasay waxaas baa tahay.
Xaggeed joogtay?
Xaraasahay, xaraasa.
Xaraasada maxaa ka qabanaysaa xaraasada?
Kulle ciidankana kulle hadduu soo baxa fiiri camal.